Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno magaalada gantaalaha soocana ee ay Iiraan soo bandhigtay iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo sheegay inay khariidada ka masixi karaan Israa'il, Israa'iil lafteeda oo qiratay inay halis ugu tahay inay waxyeello xumi ka soo gaadho dagaalada mustaqbalka dhow ee ay cadowgeeda la geli doonto, ciidamada badda ee Iiraan oo si gaara ugu hanjabay wax ay ku sheegeen cadowgooda, iyo mas-uul dowladda Imaaraadka ka tirsan oo ka digay suurtagalnimada in Iiraan soo weerarto magaalada Maka Almukarama oo dabeetana qabsato. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay awood u leeyihiin burburinta Israa'il iyo weerarada kuwa ay ku tilmaantay inay yihiin cadow, saacada kadib markii ay soo bandhigeen wax lagu tilmaamay magaalo gantaalo simana oo dhulku hoostiisa oo ay ciidanka ilaalada kacaan ku leeyihiin, halkaa oo ay ku jiraan raxan badan oo saanadda gantaalaha ee kala duwana. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa ka soo xigatay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan, sarreeyagaas Maxamuud Baaqiri, Salaasadii maanta in awoodda baabi'inta sahyuuniyaddu ay noqotay mid la heli karo, ayna suuragal tahay xilligan in laga takhaluso nidaamka sahyuuniyadda oo saaxadda juquraafi siyaasadeed ee gobolka lagaga dhex saaro oo dowladnimadiisa beenta ana la baabi'iyo, isagoo jenaraalku intaa ku daray in maanta ay Iiraan haysato xoog weerara iyo awood iska caabina, islamarkaana ay weerari karaan xarumaha ay cadowgu ka soo hanjabaan iyo marinada saadku u soo maro iyo xeryaha cadowga nooc kasta oo ay haadaan. Isniintii shalay, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay ku eedaysay Israa'iil inay bartilmaameysatay markabkii Iiraan Arbacadii lasoo dhaafay, kaasoo marayay badda Mediteraneanka. Hay-adda badaha ee Iiraan waxay xaqiijisay in markabka ganacsi oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga lagu weeraray badda Mediteraneanka usbuucii lasoo dhaafay. Isniintii, ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan waxay soo bandhigeen magaalada gantaalaha cusub oo ay ku jiraan saanad kala duwan oo ballaadhan. Abaandulaha guud ee ilaalada kacaanka Iiraan, Major General Xuseen Salaami, ayaa daah furay magaaladan gantaalaha cusuba, iyadoo ay ka qayb galeen taliyaha ciidamada badda Cali Riza Tangaziri iyo dad badan oo hogaamiyaasha militariga ee waddankaasi leeyahaya, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris. Magaalada gantaalaha cusuba waxaa ka mid a nidaamyo kala duwan iyo gantaalaha kuruuska ee baalasha leh iyo kuwa balastikada ah oo leh ridooyin kala duwan. Gantaalaha lasoo bandhigay oo loo isticmaali karo howlgallo kala duwani waxaa ka mid a gantaalaha moolka badda laga soo dhex ridi karo iyo gantaalaha waxyaabaha qarxa gaadhsiin kara masaafooyinka durugsan, kuwa laga ridi karo gaadiid dhaqdhaqaaqaya iyo kuwa kale ee beddeli kara bartilmaamoodkooda iyagoo hawada maaxaya, iyo weliba gantaalo ka hortegi kara dagaalada elektaronikada. Iiraan waxay sheegtay in dhammaan qalabkan ay soo saareen khubaro ka tirsan wasaaradda difaaca ee Iiraan, waaxyaha cilmibaadhista ee ilaalada kacaanka iyo hay-adda aasaaska isku filnaanshaha jihaad ee ciidanka badda. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in hawsha casriyeynta awooddeeda dagaal ay sii socon doonto, iyadoo intaa ku dartay in cadowgu heli doonaan dhirbaaxa halisa haddii ay soo weeraraan Jamhuuriyadda Islaamiga. Taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, Admiraal Cali Riza Tangaziri, ayaa ku tilmaamay munaasabadda magaalada gantaalaha ah lagu soo bandhigayey mid matalaysa kacaan dhanka qalabka ciidamada badda. Admiraalku waxa uu sheegay in howlaha casriyeynta awoodaha dagaalka ee ciidamada badda ee ilaalada kacaanku ay ku sii socon doonaan qaabkii loo qorsheeyey iyo istaraatiijiyaddii loo dhigay. Taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Iiraan, Major General Xuseen Salaama, ayaa isna waxa uu sheegay intii xafladdaasi socotay in waxan maanta lasoo bandhigay ay qayb yar ka tahay ilaalada awoodda ballaadhan ee gantaalaha ee ciidamada badda ee kacaanka, islamarkaana ay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka oo wata aaladaha dagaalka elektaroonikada ah ay suuragal u tahay inay la socdaan isgaadhsiinta gudaha ee cadowga iyo inay isha ku hayaan ishaarooyinka iyo calaamadaha uu bixiyo xidhiidhkooda isgaadhsiineed. Bandhigan quwaddeeda gantaalaha ee Iiraan daaha ka rogtay iyo hanjabaadahana ay u jeedisay Israa'il iyo waxa ay ku tilmaantay cadowgeedu Waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay Israa'ilna sheegatay inay halis ugu jirto weerar lagu baabi'iyo, mas-uul dowladda Imaaraadka ka tirsanina uu ka digay suurtagalnimada in Iiraan duulaan soo qaado oo ku qabsato magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Taliya ku-xigeenka booliska Dubay, Jenaraal Daaxe Khalfaan, ayaa muran ka dhex qarxiyey baraha bulshada sabab la xidhiidha qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo uu ku dalbanayay boqolaal kun oo Muslimiin Sunniyiina oo dagaalyahana ah oo looga baahan yahay inay isku xeeraan oo dhufays ka galaan magaalada Maka oo ay ka ilaaliyaan Jamhuuriyadda Iiraan oo uu sheegay inay soo weerarayso oo qabsanayso. Warbixinta Daaxi Khalfaan ayaa muran weyn ka dhalisay gobolka Khaliijka, iyadoo ay si weyn uga xumaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo weliba shacabka Sacuudiga qaarkood. Amiirka Sacuudiga ee Faysal bin Turki bin Faysal ayaa ka jawaabay warbixinta Twitter-ka ee Daaxi Khalfaan, wuxuuna amiirku sheegay in Maka iyo xaramka Eebe ay leeyihiin sayid ilaaliya, imaamka loogu magac daray ilaaliyaha labada masjid ee barakaysan, oo ay ka dambeeyaan dowlad iyo rag xooggan oo ku abtirsada asxaabtiina ay diyaar u yihiin difaaceeda, sida uu amiirku warbixintiisa u dhigay. Dhanka kalena, ciidanka Israa'iil oo qortay halista ammaan ee dul hoganaysa ayaa ku dhawaaqay Isniintii in Israa'il ay la kulmi doonto weerar gantaala oo aad u ballaaran haddii dagaal ay wadagalaan mustaqbalka oo cadowgeeda ay la gasho. Taliyaha hoggaanka howlgelinta ee ciidanka Israa'iil, Jenaraal Arwi Jordan, wuxuu sheegay in haddii dagaal rasmi ihi dhaco, Israa'iil lagu weerarayo 2000 oo gantaal maalin kasta, sida lagu sheegay wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa. Gordon waxa uu yidhi 2000 oo gantaal ayaa maalin walba lagu soo ridi doonaa Israa'il, weerarka noocaasa oo caqabad ku noqon doona awoodda militariga Israa'iil iyo hanaankeeda difaac. Cadowgeennuna waxa uu ku taagan yahay, buu yidhi, tiirar kala duwan oo jihooyin badan ka fadhiya Israa'il. Sarkaalka militariga Israa'iil wuxuu tilmaamay inay rumaysan yihiin in ururka Xisbullaahiga reer Lubnaan oo keliyihii uu leeyahay hub gaadhaya ilaa 150,000 oo gantaalaha qaybahooda ah, kuwa oo qaarkood awood u leeyihiin inay ku garaacaan meel kasta oo ciidda Israa'iil ka mid ah. Waxaana jiray in dhowaan guddoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullaahi, Sheekh Naciim Al Khaazimi, uu sheegay in haddii ay Israa'iil weeraraan ay Taalabiib duhur cad xidigaha tirin doonaan.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddii uu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.